Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falaqeynta ciyaaraha. Loolanka loogu jiro Sesko waa weeraryahanka kooxda Leipzig, Manchester United iyo weliba Newcastle United, loolan aad u adag oo xitaa xifaaltanka meeshii ugu xumeyd ayuu hadda maraya. Warbixintan si aad ula socotid, fadlan nagu soo biir, sababtoo ah wax badan ayaa isbedelaya daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Loolankan iyo dhanka suuqaba aad ayuu xiiso u badan yahay. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ayaan kuusoo gudbinayna. Nagu soo biir, subscribe channelka, soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaan nala joogto, like, share waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Sidoo kale saddex qof ugu yaraan share usii dheh saaxiibayaal muuqaalkan ama warbixintan si ay u ogaadaan warbixinada ugu dambeeya ee ciyaaraha. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Kooxda Manchester United iyo Newcastle iyo 24-kii saac ugu dambeeyey waxa ay ku loolamayaan saxiixa weeraryahanka ay muddadanba isku haysteen ee loolankiisa iyo hardankiisa suuqa uu yaalay. Benjamin Sesko ayay aad ugu xifaaltamayaan labadan kooxoodba. Newcastle waxay rabtaa haddii Isak uu ka tegayo ama si ay u fasaxdaba Isak in xidigan ay hesho ama si ay sii haysataba. Sidoo kale Manchester United waxaa ka go'an in weeraryahan ay keensato. Waxaan ogeyn dhowr saacadood ka hor maantii duhurnimadii in kooxda Newcastle United ay dalab ka gudbisay xidigan, kaas oo ahaa midka rasmiga ah ee ilaa hadda la gudbiyey. Waxa uu ahaa 90 milyan oo euro, waxauna kala ahaa 80 milyan oo lacagta caadiga ciyaaryahankan lagula wareegayo ah, iyo weliba 10 milyan oo suubis iyo sidii warbixinada hore aan ku sheegnay iyo dalaalnimo iyo waxyaabahaas ah, iyo weliba waxyaabo kale iyo ballanqaadyad kale oo kooxda ciyaaryahanka ay u sameynaysay kooxda Newcastle United. Intaas markii maqashay kadib, Manchester United waxa ay bilowday in ay hardanka dhinaceeda kasoo gasho. Waxay tiri halkan wixii ka dambeeya lama kala harayo. Dalab rasmi ah ayay gudbisay, waxayna dirtay 80 milyan oo euro ayay iyadana suuqa soo saartay ama oo miiska ay keentay, waxayna rabtaa in ay Sesko kula wareegto. Waxay intaas ku dartay United oo ay aaminsan tahay, isla markaana ay sheegeen in ay fahamsan yihiin in Sesko uu dooq ahaan rabo kooxda Manchester United inuu kusoo biiro. Waxay daliil usoo qaateen qaabkiisa markay la wada hadlayaan, lacagaha in sidoo kale, laakiin Newcastle ay loolan adag la gelayso. Warbixintan ayaa ah midda ugu daran ee suuqa hadda laisku haysto. Dhanka Isak sidoo kale Liverpool weli ma jirto warbixin cad oo ka imaaneysa dalabka Liverpool. Dhowr mar la diiday, boqol iyo dhowr, yani 120 ka badan ayaa Liverpool lagu celiyey. Waxayna ku xiran tahay inuu baxo xidigan waa Isaga in Sesko Newcastle ay hesho. Laakiin hadda Sesko Manchester United ayaa u dhow, maadaama labada dalab midka dambe uu markasta yahay midka saxaafaddu ay buunbuuninayso. Labada dalab oo 10 milyan kala sarreeyana ilaa iminka kooxda Leipzig kama aysan soo jawaabin. Ciyaaryahanka dooqiisana ilaa iminka ma cadda kooxda ugu dambeyn uu go'aansan doono. Nala jooga mar walba oo halkan isha ku hay si aad u ogaatid warbixinba warbixinta ka dambeysa saaxiibayaal.